Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay qorshe ay u doonaysa inay dib u bilowdo wadahadalladii burburay ee Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ee tirinta codadka doorashada waddanka Kenya. Ruushka oo ku guulaystay inuu hawada sare u diro dayax gacmeed ay Iiraan leedahay. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Dowladda cusub ee Soomaaliya ayaa diyaarisay qorshe ay doonaysa inay Somaliland kula sii wado wadahadalladii burburay ee hore uga dhexeeyey. Barnaamij aan weli la baahin oo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre diyaariyey, islamarkaana nuqul ka mid ah warbaahinta Soomaaliya hesha, ayaa lagu caddeeyey in xukuumadda Soomaaliya qorshaheeda koowaad ka dhigatay inay dib u bilowdo wadahadalladii Somaliland, kuwaas oo burburay intii uu xukunka joogay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Laakiin barnaamijka uu diyaariyey ra-iisul wasaare Barre ayaa lagu sheegay in hadafka wadahadallada dib loogu bilaabaya uu yahay in la helo Soomaaliya mid ah. Hadafka xukuumaddu waa in la helo Soomaaliya oo mid ah oo heshiis lagu gaadho. Midnimada dalka Soomaaliyeed waa lama huraan, waana in la ilaaliyo wadajirka midnimada dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu sheegay barnaamijka xukuumadda Soomaaliya ee warbaahintu heshay. Waxaana intaasi uu ku daray, xukuumaddu waxay halkoodii kasii amba qaadi doontaa wadahadaladii muddada dheer lagu soo howlanaa ee u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Nuqulkaasi waxaa kaloo lagu sheegay in dowladda Soomaaliya fulin doonto is-afgaradyadii lagu gaadhay kulamadii hore u dhex maray labada dhinac. Xukuumadda iyadu waxay kala shaqayn doontaa Somaliland sii wadida iyo hirgelinta is-afgaradyadii iyo heshiisyadii hore loo gaadhay, ayaa lagu sheegay qoraalka uu diyaariyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Waxaanu intaasi sii raaciyey, xukuumaddaydu waxay ku dadaali doontaa sii wadidda hadalladaasi u noqon lahaayeen kuwo midhodhalah oo keenaya Soomaaliya mid ah, heshiis ah, kana wada shaqaysa dibudhiska dalka. Jamhuuriyadda Somaliland oo 1991-kii madax banaanideeda kala soo noqotay Soomaaliya kadib dhibaato xoog leh oo dadkeeda ka soo gaadhay taliskii Maxamed Siyaad Barre ee 21-ka sannadood xukumayey Soomaaliya, ayaa 30-kii sannadood ee u dambeeyey ku naaloonaysay nabadgelyo, nidaam dowladeed oo dhammaystiran. Balse maamul kasta oo yimaada Soomaaliya wuxuu wakhti badan geliyaa siduu ugu qancin lahaa inay dib u midoobaan Hargeysa iyo Muqdisho, taas oo aan dhinaca Somaliland suuragalka ahayn, maadaama oo madax bannaanida Somaliland ku timid cod shacab. Natiijada hordhaca ah ee doorashada madaxweynaha dalka Kenya ayaa muujisay loolan adag oo u dhexeeya labada musharax ee ugu waaweyn ee ku loolamaya xilka madaxweynaha xilka kasii degaya ee Uhuru Kenyatta. Doorashadii Salaasadii ayaa tijaabo muhiim ah u ah xasiloonida dhaqaalaha ugu weyn Bariga Afrika, kadib markii laba ka mid ah saddexdii doorasho ee ugu dambeysay ay hadheeyeen rabshado markii lagu murmay eedeymo musuq maasuq. Natiijooyin hordhaca ayaa muujinaysa in labada musharax ee ugu cadcad doorashada ee madaxweyne ku-xigeenka wakhtigani William Ruto iyo hogaamiyaha mucaaridka Raila Odinga ay aada iskugu dhow yihiin. Codadka ilaa hadda la tiriyeyna oo gaadhaya 5 milyan oo cod ilaa hadda, Ruto ayaa ku hogaaminaya 50.9% codadka, halka Odinga haysto 48.4%. Musharaxa ku guulaysta doorashada waa inuu helaa 50% oo lagu daray hal cod. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha ee IEBC ayaa soo bandhigay sawirada in ka badan 90% foomamka natiijada doorashada, kuwaas oo laga soo qaaday 64,663 goob codbixineed. Guddiga ayaa sheegay inay aaminsan yihiin in 60% ka mid ah 22.1 milyan oo codbixiyaal ah oo isdiiwaan geliyey ay codkooda dhiibteen.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama waddamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, Iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.
Ruushka ayaa ku guulaystay inuu hawada sare u diro dayax gacmeed ay Iiraan leedahay, arrintaasoo bar tilmaameedka iyo ujeedka laga leeyahay uu Maraykanku ka walaacsan yahay. Dayax gacmeedkan oo lagu magacaabo Khiyaam ayaa laga diray xarunta Ruushka ee Baikonur ee dalka Kasakhistan. Iiraan ayaa sheegtay inay dayax gacmeedka cusub u adeegsan doonto howlgallada ilaalinta deegaanka, islamarkaana maareyntiisa gacanta ku hayn doonto Tehraan oo keliya. Balse saraakiisha Maraykanka ayaa toddobaadkani u sheegay wargeyska Washington Post walaaca laga qabo in Moscow ay u adeegsato dayax gacmeedka si ay u basaasto dhaqdhaqaaqyada ciidamada ee Ukraine. Ilaha aan la magacaabin ee la hadlay Washington Post ayaa intaasi ku daray in dayax gacmeedka cusub uu siin karo Iiraan iyo Ruushka awood aan hore loo arag si ay joogto ula socdaan dhaqdhaqaaqa ciidamada iyo saldhigyada. Laakiin Tehraan ayaa diiday eedeymahaasi, waxayna xaqiijisay laga bilaabo maalinta koowaad ay iyadu dayax gacmeedka si buuxda gacanta ugu hayn doonto una xakamayn doonto howlgalladiisa. Bayaanka ka soo baxay Iiraan ayaa Salaasadii lagu sheegay in ay been abuur yihiin wararka xanta ah ee ku saabsan sawirada dayax gacmeedka loo isticmaalayo arrimo militari. Wakaaladda hawada sare ee Iiraan ayaa sheegtay in dayax gacmeedka ay ku rakiban tahay kaamarooyin heerkoodu sarreeya, waxaana loo isticmaali doonaa barnaamijyada beeraha, la socodka khayraadka biyaha iyo codsiyada kale ee deegaanka. Wakaaladda wararka ee Iiraan ee IRNA ayaa xaqiijisay in wakaaladda hawada sare ee Iiraan ay hore u heshay xogta hordhaca ah ee dayax gacmeedka. Daafurka dayax gacmeedka ayaa ku soo beegmay 3 toddobaad un kadib markii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu booqasho ku tegay dalka Iiraan, halkaasoo uu kula kulmay hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan, Ayatullah Cali Al Khumeyni. Intii uu socday kulanka ayaa labada dhinac waxa ay ku ballameen in ay sii xoojin doonaan xidhiirka labada dal, maadaama labada dal ay saaran yihiin cunaqabatayn reer galbeedka uu saaray oo uu hoggaaminaya Maraykanku. Madaxa Roscosmos Yuri Borisov ayaa sheegay in daah furka mashruucan uu yahay mid muhiim u ah xidhiirka iyo iskaashiga ka dhexeeya Moska iyo Tehraan. Wasiirka isgaadhsiinta Iiraan Ciise Sarabuur oo u safray Kasakhistan si uu uga qayb galo duulimaadka hawada sare ayaa ku tilmaamay dayax gacmeedka cusub in uu bilow u yahay isdhexgal cusub ee dhanka hawada sare ah ee u dhexeeya labada dal. Daahfurka dayax gacmeedka ayaa sidoo kale ku soo beegmay xilli ay cirka iskusii shareerayso xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Tehraan, kadib markii Midowda Yurub uu soo bandhigay qoraalkama dambaysa ee wadahadallada lagu soo nooleynayo heshiiska nukliyarka ee fashilmay ee looga dan lahaa in lagu xakameeyo hamiga nukliyarka Iiraan. Saraakiisha Maraykanka iyo kuwa Iiraan ayay tahay inay go'aan ka gaadhaan habka ay u wajahayaan saxiixa hindisaha qabyada ah ee arrinta nukliyarka. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareerintan warkan warka xiga kulmi doono. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.